Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan. Muuqaalkan aad uu muhiim u yahay. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo suuqa crypto xaaladda ay ku sugan tahay maantay, taariikhda 13-ka May, waxyaabaha soo socdo. Waxaan kaa dabageyn doonaa shirka cryptocurrency ee soo socdo. Waxaan kula wadaagi doonaa lacago aan isdhihi karo mustaqbal ay leedahay dhanka stock marketka iyo dhanka cryptadaba, qofkii rabo inuu maalgashto, haddaad doonaysa inaad maalgashatid. Iyo waxaan kula wadaagi doonaa casharo yaroo dadka badanaa ku dhiban oo buy iyo sellka iyo lacagaha sida loo kala bedelo ayaan kula wadaagi doonaa, iyo hal su-aalaa ka jawaabi doonaa oo ku saabsan Polymarket. Waa cashir aad muhiim u ah. Halka midaa ka codsanaya waxaa waaye YouTube-ka idiin soo gelin doonaa inaad subscribe saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad si fiican u dhegeystid Telegramka in asxaabtaada gaarsiisid, maxaa yeelay Telegramka iyo Cabdalawi waxyaabo badanaa soo gelinaya. Horta intee ka bilaabaa? Horta number one, maadaama crypto suuqan uu weyn yahay, exchangeyo badan oo madax bannaan aysan ka shaqeynin wadamo badan. Exchange-yada qaar xataa wadamo badan kama shaqeyn. Hadda Maraykanka joogaani Binance kama shaqeeyo. Exchange-yada qaar sida hadda Gate.io oo kale kama shaqeeyo, ma ka isticmaali kari. So marka haddaa crypto ku jirtid, waxyaabo badan waxaa u baahanta horta VPN, locationkaaga inaad bedelan kartid. Hadda meel ku qoro VPN, intaa kusoo qori doonaa Telegramkayga. Waxaa u baahan tahay VPN, waxaa u baahan tahay mar walba VPN. Okay, VPN locationkaada bedelinaysa. Ani hadda Maraykanka joogaa, Malta ka dhigtay. VPN wax walbaa u isticmaali karta. Ani hadda Binance Maraykanka ma shaqeyso. Waa kana Binance, cashir baa idinkaga sameynaya. Cashirka Binance hadda ka sameynaya waa si cancel garayn doonaa. Waxaa waaye dadka ku dhiban, haddaad haysatid lacag USDC, waa u bedeli kartaa lacag kaleeto. Convert la isticmaale, waa trade garayn kartaa, trade u isticmaali kartaa iyo waxyaabo fara badan. Marka transfer xataa waa samayn kartaa. So marka please, haddii lacag BNB kugu jirto ama Ethereum ama meel kaleeto aad doonaysid inaad USDC u bedeshid, hadda lacagtan USDC da convert aa dhihi karaa, waxaa u bedeli karaa Bitcoin oo kale aa u bedelan karaa, any lacaga u bedelan karaa. So marka ha ku wareerinaha lacagaha qaar. Haddii lacag aa haystid, lacag kale u bedeli kartaa. Taas la soco, swapka iyo convertka xoogga hala saaro. Labo, maxaa kaloo rabaa inaan kula wadaago? Cashirkii maanta aa qaadanay qeyb ka midaba ku jirtabo qeybaha, maxaa dhahdaa, convertka ku jirta cashirkii maanta aan qaadanay ee 12-ka bisha ahay. So marka waxaa rabaa inaan kula wadaago, horta VPN soo isticmaal, waxyaaba badan oo kaa saacidi doonaa. Lacaga badan aa idinla wadaagaya, exchange badan, walletyo badan. Soo wadankaa joogto inay ka shaqeynaysa laga yaabaa, VPN soo degso. Qodobkaas markaa ka gudbo, Telegramkeygana waa muhiim, asxaabtaada la share garay. Markaan ka gudbo qodobkaasi, horta suuqa guud oo maano cryptada maantay suuqa guud cabsi baa ka jirtay, laakiin farxad intay ka jirtay lacagaha ujeedaa. Even xataa kulligood 101-da ilaa iyo 1000-ka lacagood ugu horeyso kulligood wada red waay. Qaarkood xataa 5% ayay dhulka ku jiraan. Laakiin maxaa green ahay maantay? Stock marketka. Stock marketka waa green kulligood, shirkadaha oo dhan way wada dhaqaaqeen newska kasoo baxay China iyo Maraykanka. Anagana waa bilaabnay stock marketka. Qofkii rabo labada course isku qiimo waaye, $99, waa kusoo biiri kartaan. Waxaana ahay qofka keliya si live casharada stock market ku bixiyo. So haddaad discount rabtidna, labada course waa lagu sameynayaa. Teamkeena la xiriir. Cabsida stock marketka iyo labaduba waa isku mid. Cryptadana waa 70, stock marketkana waa 70, ma kala fogo. Waxaa rabaa marka coinan haddii inaan kula wadaago. Number one, horta waxaan kaa codsanayaa blockchainada lacagaha ku dhisan ha laga faa'iidaysto. Mar walba waa idinku soo celiyaa, lacagaha blockchainada ku dhisan ha laga faa'iidaysto. Ethereum, Solana, blockchainadani lacagaha ku dhisan intaasoo x sameeyaan, way dhaqaaqaan. Please ha laga faa'iidaysto, waa iga codsi. Intaan u gudagelin lacagaha blockchainka crypto, homework baa kuu diri doonaa. Blockchainka Bitcoin weli lacag ku dhisan ma ka dhex iibsatay? Homework waay. I know dad badan in dhanaa Bitcoin aan naqaanaa, Bitcoin aan ka faa'iidaysanay. Homeworka maanta kuu diraayo waxaa waaye lacagtan sats ay ku qoran tahay, sats ay ku qoran tahay, wallet ahaan ma u iibsan kartaa? Addresskeeda waa kaasaa contractiga wa coinkan ma iibsan kartaa adigoo Bitcoin address isticmaalayo? Sida Solana markaa iibsanaysa, Solana Phantom walletkada ku iibsanaysa, inaad Solana ku shubatid coinkaas ma iibsan kartaa? Inaad coinkaasi aad sida hadda Solana Phantom wallet ugu shubaysid, aad Solana u wareejinaysa lacagaha kaleeto, Inaad Bitcoin ku shubato wallet, coinkan ma ku iibsan kartaa as a wallet adigoo contractiga Bitcoin isticmaalayo Bitcoin blockchain. Assignment ku diro waay. I know lacaga kula wadaagaya, lacaga ku siinaya, laakiin adiga assignmentan kasoo shaqey. Labo, exchange-yada madax bannaan ayadana waa inaad ku takhasustaa sida loo isticmaalo, aad bay muhiim ku tahay. Intaas markaan ugu baxo, BTC weli kaalinta shanaad, kaalinta lixaad ee tartan kula jirtaa Amazon, weli kama guuleysanin. Waxaa kaloo good news ah, meme coinyadii way soo noqdeen, maxaa yeelay Solana DEX-iga for the last 24 hours 4 billion aa dhex martay. So that means meme coinyadii way soo noqdeen. Lacagaha kula wadaagaya marka Coinbase sheerarka stock market haddaa ku jirtid, cashirka subaxii aan bixinayo ani Telegramkii waa soo geliyey. Cashirada waqtiga aan bixiyo Telegramka waan soo geliyey. Subaxii 9 marka ii tahay ayaan bixiyaa cashirka, 9-ka subaxnimo Soomaaliyana waxaa umalaynaa 5-ta galabnimo u tahay. Please, sheerarka Coinbase hal iibsado. Coinbase ani waxaas dhihi doonaa market capkiisa hadda 52 billion waaye, inuu halkaasi 10x ka sameynayo, uu gaari doono like 500 billion market cap, intaas oo market capkeeda uu dhaafi doono. So marka Coinbase sheerkeeda hala iibsado. Number two, maxaan kula talinayaa Coinbase inuu noqon doono, lagu dari doono S&P 500. That's a good news waay. So Coinbase in ay iibsataan. Waxaad kala ogaataan minerska iskama sell garaynayaan BTC. Minerska ma sell garaynayo because of this is bullish ay noqonaysaa. This is waxay ku tusinaysaa inay sideways ku socoto, minerska inay iibinaynin ay lacagtooda xajisanayaan. Minerska basically waxaa waaye Bitcoinka mining lagu sameeya, waa la qodaa, waa la soo saaraa. Kuwa soo saaro iskama iibinayaan. That means baahida Bitcoinka cirka geli doontaa. Maxaa kaloo cirka gelayo? Sidoo kaleeto Sui coinanka ku dhisan ayakan cirka galayaan, special DEX-iga, maxaa yeelay 200 milyan dhex martay. Sui meme coinada ku dhisan ayadana ka faa'iideyso. Coinanka marka intaa ka bilaabaya, coinka koowaad aan ka bilaabaya waa Solana. Solana DEX-iga lacag badana dhex martay. Please, Solana especially meme coinada soo noqon doono. Meme coinada hadday soo noqdaana Solana cirka geli doontaa. Solana iyo meme coinada isha ku hay. Lacagta kale waa Ondo. Ondo DCA ku sameey. 10x meesha hadda joogtana way ka dhaqaaqi kartaa. Ondo 10x meesha hadda joogto way ka dhaqaaqi kartaa, maxaa yeelay even xataa for the last 24 hours ee maxaan dhahaa total value locked way sii koraysaa. Sawirkan markii lasoo geliyey 1.18 billion ayay maraysa Ondo total value locked, lacagta ku dhex jirto ee ah TVL-ka. Haddii website-ka DeFi Llama idin geeyo, 1.9 waa ujeedaa, 1.19, so lacag baa kusii darsantay. Refresh haddaan dhahayaa, 1.19, haddayna 1.18 ee sawirkaas markii la qaadayo. So marka Ondo DCA ku samee. Lacagta ugu dambeysa oo riskiga rewardka ah oo aan isdhihi karo meesha hadda ay joogto 10x way ka tegi kartaa oo 1 billion market cap ay noqonaysaa waa Chain GTB GPT. Chain waa high risk high reward. Waxaan ula jeeda waxaa waaye maanta ayay waxay sameeyeen partnership, ayay waxay la galeen Solana AI-deeda ecosystemkeeda, inay Solana kala shaqeeyaan AI innovation iyo new ecosystem. So markay expanding ay la sameeyeen, maxay kaloo sameeyeen? Waxay kaloo sameeyeen maantay partnership waxay la galeen Raydium, Layer Zero, waxay la galeen Star Finance iyo Circuit. Partnership ayay la sameeyeen. So Solanana way la sameeyeen. Waxyaabo badan bay sameynayaan. Coinkani expanding on Solana iyo ecosystemyo kala duwan cirka ayaa la rajeynaya inay gasho, laakiin waa high risk high reward. Qofkii riskiga jecel coinkani kusoo dhawow. Coina kale ma idinla soo wadaagaa? Ma jeceshihiin? Ama commentiga ula soo qora haddii haa tahay. Even xataa coininka haddaa ay soo geliyey, Ondo, Render, Flux, Telegramkii aa soo geliyey, ICP. Ana ICP since last bull run ilaa haddaan haystaa, Sui iyo Bloom. Coinankan oo dhan waa ka faa'iidaysan kartaa. Intaas markaan oga baxo, waxaan galayaa Polymarket. Polymarket guys, lacag waa laga sameeyaa, waa laga shaqaystaa, faa'iido waa leeyahay. Oo ani haddaa lacag yaraa ku tuuray, hadda faa'iido iisii dhiloosaa. So $24 ku tuuray, $26 sii maroosaa, faa'iido waa ii sameynaysaa. Tusaale cashiraan ka sameeya xataa $24-taas, birina $100 ii noqon doontaa. Polymarket qasab miya inaad ka trade garaysid? Qasab ma ahan. Ani labaan u isticmaalaa Polymarket. Maskaxdiina fura Soomaaliya. Polymarket inaa xogta cryptocurrency kala socotid, maxaa yeele xogtiisu way saxan tahay. Waa Polymarket, waa marketkii soo saaray inuu Trump madaxweyne noqdo. Xogta lacagaha cryptocurrency, qiimaha meesha gaarayso maalinlaha ama isbuuclaha ama bilaha kala socon kartaa.
Bisha May Bitcoin meesha gaarayso, Ethereum, maxaa dhaha, Solana ayaa kala socon kartaa. Xog oo keliya information ka raadso, jihinaha ku siiyo, ka soco. Haddii kaletana waa ka shaqaysan kartaa. Warkiis halkaas oo ku egyaaba. Muuqaal fiicanna waa idinkaga sameeyey, YouTube-ka idin soo geliyey. Hala daawado. Qofkii jecel inuu ka shaqaysto waa kaasaa daawada. Qofkii kalene faraha ka qaad, cidna kuguma qasbayso. Cashirka maanta qaada intaas uga gudbaya. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo Trump wiilkiisa ayaa wuxuu dhahay Bitcoin way ka wanaagsan tahay in la maalgashto guryaha. Soomaali guryaha ku orodaa, real estate ayay ku orodaa, laakiin dadka hadda waxay leeyihin waxaa ka wanaagsan in Bitcoin la maalgashto. Aniga hadda real estate waa ku jiraa, stock market waa ku jiraa, crypto ku jira, kulli waa jeclahay. Stock market waa jeclahay, crypto waa jeclahay, real estate waa jeclahay. Wallaahi waxyaabaha jeclahay ka mid taha, maadaama hadda aan soo noqday, aan wax badan sameynayo, ani investment waa jeclahay. Mafahmino? Hadda xatir waqti badan hayaa. Dad iga socodsada xatir 101 inaan sameeyo. Horta ma bilaaba team 101 ah oo dadka gaarka loo baahan inuu caabiyo. I know hadda ardayda casharada way qaataan, laakiin ma sameeyaa 101 oo more like qofkii caawinaad u baahan, hadday noqoto more stock marketka, more cryptada, ma sameeyaa. Hadday haa tahay, nambarka la xiriira, waa ka fikireynaa. So marke I love it, ani waa jeclahay, because ani wax kale ma qabtay, ma shaqeeyo. Waxa ka shaqaysta waa suuqyadani. Xamaali ma ihi, xamaali waa laga tegay. Qof 2025 xamaalanayo waa laga tegay. Ani ma jecli dadka inaan shaqada nacsiiyo, laakiin qof 20 jir ah oo maanta aqli leh oo maskax leh oo IQ leh oo inuu xamaali yahay, shaqo aadayo weli oo shaqada dhibsanayo, haddaa shaqadaada ku raaxaysanaysaa jeceshahay, haa, lacagtaa ka samaynaysaa jeceshahay, dakhliga kaasoo galaa jeceshahay. Laakiin haddaada shaqadaada happy ku ahayn, xamaali aad tahay, noloshaada happy ku ahayn, aniga waxaan is dhihi karaa qof xamaalata ah waa qof aqligiisa uu yaryahay. Maanta dunidii digital ay noqotay, waxaa doontaa samayn kartaa. So marke that's why ani xataa hadda one on one tookadan hadda bilaabayo inaan consulting ku daro, risk management ku daro, portfolio management ku daro, waxyaabo badan caawiyo. So marka qofka xiiseynayo nala soo xiriira, maybe inaan bilaawno. Labo, maxaa kaloo news ah? SEC da waxay dhaheen inay regulationka fiirin doonaan for crypto. Taasa good news. SEC da haddaa aqoonin, casharada stock marketka ku baran doontaa. Waa maxay SEC, qaabkay u shaqeysaa, stock marketka ku baranaysaa. Maxaa kaloo rabaa inaan idinkugu daro? Markii lacag ay kugu jirto exchange-gaaga, convert markaad dhehaysid, at the same time aad ka diraysid, at the same time na sell aad dhehaysid, waa sell garayn kartaa, dollar ahaan aa ugala bixi kartaa. Aniga bangigeyga aan ugala baxaa, Salaam Bank waan ugala baxaa. Waxaa lii ogolyahay limitka. Fiiri, Salaam Africa Bank oo Soomaali Salaam Bank ah, limitka waxaa lii ogolyahay maalintii inaan ugala baxo 5,000. Bank of America maalinkii 7,000, because ani lacaga badanaa ka saaraa, way xadiday maadaama akoonkana Coinbase cashiraan ku duuduubo. So marka sell inaad dhahdid, dollar waa ka dhigan kartaa, bangiyadaada ku shuban kartaa. I hope taasan inaa fahanteen. Maxaa kaleeto? Dadka waxay leeyihiin haddeertaan demandka Bitcoin ayaa zaa'id u batay. Hadduu bato, priceka cirkuu aadaya. Maxaa kaloo good news oo soo baxay? Ninkan ay ku qoran tahay ee Arthur Hayes, please hala follow gareeyo. Wuxuu taagan yahay Bitcoin waxay gaari doontaa 1 million. Ninkani waa ninka co-founderka ah exchange-yada qaar hadda la isticmaalo. Maxaa ka mid ah co-founderka oo BitMEX waay iyo maxaa lahaa, Mr Storm Fund waa ninka asaasay. So marka please, ninkani waxyaabo badan oo ka hadlaa hadday noqoto cryptada, waa ninka keliya madowga ah aqoonta crypto ugu activesan. Dadka madowga dee cadaanka kama hadlayo, dadka madowda, dadka ugu activesan ee suuqaana crypto zaa'idka uga hadlo, la aaminsan yahay ayuu ka mid yahay. Aad ba u hadlaa, waxyaabo badan oo ka hadlaa. Please hala follow gareeyo. Labo, Michael Saylor Bitcoin u iibsanaya. That's a good news ka soo baxay Bitcoinka. Dubai sidoo kaleeto Bitcoin aqbashay. Coinbase waa casharada stock marketka, waa idin bari doonaa Coinbase shares sida loo iibsado, Master, MicroStrategy, Visa, SoFi Bank, JC, waxaanoo dhan waa idin bari doonaa habka stock marketka sheerarka buy iyo sell loo dhaho, shirkadahani looga faa'iidaysto. Maxaa kaloo baranaysaan? BTC da lacagahani kulli waa taqaanaan inay wada dhaqaaqeen from Tron to even xataa Tron. Horta blockchainka Tron cashar ma kasoo sameeyaa? Weli qof Soomaali ah oo blockchainka Tron cashar ka sameeyey oo yaala ma jiro. So marka ma baxaa Tron cashar ma idinka soo sameeyaa? Haddii YouTube-ka aad subscribe gaarsiisaan 2,000 sida ugu dhaqsiyaha badan, Oo muuqaalkan asxaabta gaarsiisaan. Tron blockchain cashir idinkaga soo sameyn doona insha Allah. Telegramkiina asxaabtaada, asxaabtiina hala gaarsiiyo. Waa ujeedaa hadda 15,600 waaye. Aan gaarsiino ilaa 20,000. Asxaabtiina hala gaarsiiyo. Muuqaalo badan idinla soo share garan doona insha Allah. Maxaa kaleeto? Coinbase oo S&P 500 lagu daro, that's good news. Midda kale, weli qof Soomaali ah Ledgerka cashiro kama sameynin. So marka hal muuqaalo qurux badan, maadaama Ledgerka u yaalo, mid cusub ma dalbaa coin ma ku shubo? Because kan hadda isticmaalaya lacagaha ugu jiro Ledgerka, lacagaha long term investmentiga oo aan rabo even xataa caruurteeda dhaxal inaa uga tago. Ma sameeyaa cashir Ledgerka anigoo ka targareyna, lacag ku shubay, kala baxayo? Commenti kusoo qora, haa ma sameeya. Haddaa xiisinaysa waan idinka sameynayaa. Portfoliohayga short term investmentiga saddexda lacag ugu muhiimsan waa saddexdaasi. Lacagta kala raba hadda inaa kordhiyo waa Sonic iyo Pal AI, laakiin saddexda lacagood ugu horeyso waa saddexdaasi lacagood waay iyo Sonic. So screenshot waa ka qaadan kartaa, laakiin portfoliohan waa high risk high reward waay markii laga reebo TAO. And the last thing aan rabo inaan idinla wadaago, maantay China iyo Maraykanka heshiiskooda wuu soo dhawaaday. Haddii Trump oo howshiisu guuleysto, ani Trump waan aaminsanahay, waan jeclahay, eventigiisa waa u socda, xataa Bitcoin conference waa ka qayb galaya. Waxaa ka qayb galaya caruurtiisii, labadiisii oo dhalay. Ani waa la kulmay ninkan, waa la kulmay wiilkiisa kale, weli lama kulma, haddaa la kulmi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenkii. Ani meesha u socda, adiga ma u socotaa? Ani Bitcoin conference igama baaqanaa. Shirarka Bitcoin conference oo dhan waa tagayaa, meel walba dunida ka dhacayan, Africa, Asia, adduunka oo dhan waan tagayaa, waan ka qayb galaya, weligeedna ima dhaafin. That's a good news. Marka Trump iyo familkiis waan aaminsanahay, Coinbase waan aaminsanahay, SEC dana sidoo kale. Dhanka stock marketka, berito waxaa la rajeynayaa forecastiga CPI-ga soo baxayo. Asagana muuqaalo gooniya ka sameyn doonaa. Dhaqaalaha Maraykanka waxaa la leeyahay cut rate inuu dhacay December, aysan dhicin July, waa arkaynaa, laakiin muuqaal gooni asagana waa kasoo sameyn doonaa insha Allah, interest rate-ka iyo qaabkay u socoto. Hadda inta ugu badan hadda shirkadahana waa idin bari doonaa. Bank of America ina iibsan kartaan, Wells Fargo, TD maxaa la hadee noqoto, JP Morgan, kulli shirkadaha qaabka loo iibsado waa idin sheegi doonaa, laakiin badankoodu waxay saadaalinayaan 2.3 ilaa 2.4. So marka wax point 2.2 xataa uma jeedi. Let's say kale 90% 2.3 ayay dhaheen, inta kalena 2.4. We don't care, we will see tomorrow wixii dhaco. Saacada yaraa ka dhiman hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Warnimiyo waa mahadsantihiin. Suuqa crypto intaasaa kasoo baxday. Waxyaaba badan waa idinla soo wadaa. Twitterka iyo xataa waxaan bilaabi doonaa muuqaalada maalinkaas aan cashirada aan duubnay, ardayda aan siiyey, wixii arday cashir aan siiyey iyo wixii suuqa ka dhacay, inaan hal Twitter maalinka idiin sameeyo, aad la socotaan Twitterka iyo Cabdalla Wey. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sidoo kaleetana shirkan ha laga qayb galo, haddii kale anaa idin tegi doono, idin soo gudbinaya insha Allah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Haddii aad rabti inaad wax barti, nagu soo biir. Haddaadan rabinne, khayr baan ku rajeynayna insha Allah. Telegramkayga la soco, lacaga badanaa soo gelin doonaa, waxyaaba badan oo fursado leh insha Allah. Asalaamu calaykum.